Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan idinkula wadaagi doonnaa barnaamijkeenna, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, sidii loo soo galay ciidamadii Masagawaa ku sugnaa oo maanta aan idiin soo tabinay si taaka taaka ah, iyadoo aan rajaynayo warbaahin ku dhiiratay horteen inaysan jirin oo warkaas idiin soo tabisay. Haddaba si kooban, warkeennu ma badna. Ciidamadaasi joogay Masagawaa ee tirada badan toddoba meelood bay kala degganaayeen oo Masagawaa gudaheeda ah. Sidee loo soo weeraray? Goormee baa la soo weeraray? Sidee loo soo galay? Taasaa muhiim ah oo aan rabno haddana ma arkayse inaan daha ka rogno. Saacadda geeska Afrika markay ahayd 4:40, ama si kale haddaan u dhigo, salaada subax oo ma arkayse macnihii dhow ama la joogo 5tii oo 20 daqiiqo dhiman ayaa weerar lagu soo qaaday ciidankii ku sugnaa Masagawaa. Laba gaari oo xamuul ah, baabuurta xamuulka inotaree na waa loo yaqaanaa Soomaaliya, marna TM baa loo yaqaanaa. Anoonan tilmaamin baabuur hebel aan dhihin, laba baabuur oo xamuul ah oo qaraxyo ka buuxa ayaa marka ugu horraysaa lagu soo weeraray oo soo galay Masagawaa. Meeshaasi su'aal baa ka dhalanaysaa: aaway sirdoonkii ciidamadu ay lahaayeen? Waa kaadiqabkaana lagu qabtay ciidamada. Waxaan kuu sheegi karnaa baabuurka ugu horreeya meesha uu ka soo galay iyo midka labaad waddada uu soo maray. Dadka dhulkaasi yaqaana kolley qaarkood waxaa laga yaabaa inay barnaamijkan daawanayaan. Gaari xamuul ah waxa uu ka soo galay dhanka waddada Masagawaa soo gasha ee ka timaadda Maraay Suuley halka loo yaqaano oo ku xidha Hilowle Gaab oo xuduudda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud ah. Gaari waddadaasi ayuu ka soo galay, gaarigii koowaad weliba. Gaariga labaadna ama hal gaari oo kalena waxa uu ka soo galay dhanka baraagta Sheekh Caamir, waddada ma arkayse macnihii Galcad ku xidha ayuu ka soo galay. Haddii juquraafiga aan ka been sheegaayana waana lagu beenin karaa. Gaarigii koowaad ee ka soo galay waddada Maray Suley ee ku xidha Shabeellada Dhexe Hilowle Gaab, gaarigaasi si toosa wuxuu u abbaaray xarunta shirkadda Hormuud ee Masagawaay ku taalla. Shaqaalihii oo ku jira, maamulayaashii oo ku jira, ilaaladii oo joogta, waxba aan maqnayn, anteenooyinkii iyo qalabkii gaarigaasi meeshaasi ayuu ku basbeelay. Meeshaasi wixii joogay way ku dhammaadeen. Waxaa la ii sheegay dad dhahaaya warkaan markaan maanta tabinay kadib, wax meeshaasi ku dhintay ma leh, dhaawacyo yar baa jira iyo waxyaaba noocaasa. Shirkadda Hormuud oo dhan baaba gaarigii ugu horreeyey oo xamuula galay waxna kama fiigin. Su'aal baan idin weydiinayaa: isgaarsiinta Masagawaa ma dansanayd maantay mise way daarnayd? Intaas keliya dadka weydiiya. Isgaarsiintii oo dhan ayaaba la gubay. Isgaarsiinta ma shaqaynaysaa? Haddaan ku weydiina adiga now, Masagawaa isgaarsiinteeda hadda ma shaqaynaysaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa weeye? Isgaarsiintii oo dhan haddiiba la gubay iyo dadkii ku jiray, ilaala hadday yihiin, shaqaale hadday yihiin.
Ee ma arkayse madax hadday yihiin, maamulayaal ay yihiin, lagu gubay. War miyaa ka nool? Been bay idiin sheegayaan kuwa. Waxaan arkaya ciidamada way guulaysteen iyagoo dhahaya. Ilaahay kama cabsanayaan. Meeshay ciidamada uga tacsiyadayn lahaayeen dhibaatada soo gaadhay, ay la murugoon lahaayeen, 2 shilin baa loo tuuraa ama qabyaalad baa haysata. Jab waa la qarsadaa, laakiin kan oo kale maahan, wax la qarin kara maahan. Horta gaarigaasi waxaa weeye koowaad ee waddada Maraysuulley ka soo galay, toos ayuu ugu qarxay, wuxuu galay shirkadda Hormuud ee Masagawaa. Walaalayaal, ma fahamteen gaariga koowaad meeshuu ku qarxay? Cidda aniga igu beenin kardhaa idaacadda keena, telefoonkayga waa kan isagoo WhatsApp ah, haddaad soo wici kartaa, waad ila doodi kartaa. Cidda aniga igu beenin karta gaariga koowaad inuu Hormuud galay, shirkadda Hormuudna in ay qaraxday, baabuur xamuula inuu galay, ma arkayse macnihii ee isgaarsiintana ay dansan tahay, ciddii igu beenin kartaa telefoonku waa kan. Been lama quuto, itus oo itaabsii waa astaanteenna. Waay gaariga labaad oo baraagta Sheekh Caamir, wiilkan Yaxya Caamir ay leeyihiin, Cali Mahdi ma arkayse la shaqayn jiray, isaguna aabbihiisi tuuladu aas-aasay loogu magac daray, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, ayaan dhoweydna lahaa ninka Xamar waa la wada leeyahay ku dhahaa, hooyadana waa la wadaagaa ku dheh, sidaasi dhahaye, ku xidha waddada Galcad gaariga ka soo galay, isagana bartanka magaaladu ku qarxay. Marka labadaasi gaari xamuulka ah qaraxyada ay geysteen, markaasi kadib ayaa ciidamada xabadda lagu afuufay. Qaraxyada ayaa horreeyey gaariga Maraysuuley waddadiisii ka soo galay ee Hormuud ku qarxay. Kow isgaarsiintay abbaareen. Marka isgaarsiinta la qarxiyey, detonation lagu sameeyey, markaas kadib ayaa gaariga labaad, ma arkayse, dhanka baraagta Sheekh Caamir ka soo galay, ma arkayse, magaalada uu ku qarxay. Ciidanka waxa saska ku riday waxaa weeye labadan baabuur xamuulka ah qaraxyo tandhaafaa saarnaa. Caradii Ilaahay baa gariirtay, qiyaamihii in la gaaray u maleeyeen ciidamadu. Dhegay far, ciidamadana way hurdaan. Waxaa weeye bani aadamkana, siiba askarta qaadka cuntaa, salaada subax markay soo dhowdahay ayaaba hurdada lagu beegbeegaa. Inkastoo shaydaanka salaada subax markay soo dhowdahay macnihii uu ku saaro rabuus ama culays, haddana ciidan xalay oo dhan qaylaayay waa dareemi kartaa. 40 daqiiqadood waa xilliga, ma arkaysa, hurdada ay macaansanayaan. Marka sidaasi daraaddeed, ma arkayse, macnihii marka labadaasi baabuur ay dhulgariir ku sameeyeen Masagawaa, markaasi kadib ayaa xabadda macnihii ay ka shanqartay ciidankiioo hurda. Dhagay far, anfariir, naxdin, dhulkii oo gariiray, qaraxyo iyo xabad. Waa yaab, isgaarsiin ma jirto. Hebelow, intee joogtaa? Ma jirto, way go'an tahay. Kow isgaarsiintaaba lagu dhuftayba. Hormuud wixii meesha ku jiray, wixii nool aniga ii sheega. War la qariyaanuu ma aqaan. Wixii xeradaasi ku jira oo nool aniga hadda aniga ii soo sheega. Aniga horta aan la hadlo, anaaba raba inaan macnihii sidee wax idiin gaareen inaan weydiiyo. Maxaa meesha damiyey? Isgaarsiin maba jirin be. Xasan Sheekh nafsadiisii marka macnihii si haba waa loogu sheegay, waa kan Odowaa uu la soo hadlayo, uu leeyahay meesha ka gaar, meel uu macnihi ka qabto waay baasha. Intaas waa fahamtay. Waaya, toddoba meelood bay u kala deganaayeen ciidamadii meeshaasi joogay. Ciidanka waxay noqdeen wax carara markii dagaalka gacanta la isgeliyey, wax la dilo, wax dhaawacma, wax la kaxaysto, wax sasa oo salaamba u saara Shabaabka.
Ilaan meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya la yidhi, moogta ciidamada sidaasaa loo sheegay. Marka ciidankii marka ay saseen, Shabaabay salaan u saareen qaarkood. Hadda ma fahmaysaa? Salaan sharaf Xasan Sheekh ay u malayaan. Not joking. Saska u dhacay waay. Markay arrinta sidaasi noqotay, magaalada waa laga qabsaday ciidamada. Culimmada lugaysa ama Shabaab baa qabsaday. Warka siduu yahay baa loo sheegaa. Markay qabsadeen Shabaabka, marka labay isu qaybiyeen: qayb la dagaalanta ciidamada iyo qayb gawaadhida iyo matooradii meesha la geeyey, maadaama la yidhi meeshaasi xarunta baarista shidaalka Soomaaliya ayaa laga dhisayaa, macnihi inay gurtaan matoorada, inay gurtaan gawaadhida, in ay ciidamadii ay qabteen ay wataan, inay hubka gurtaan, rasaasta inay gurtaan, ma arkayse, macnihii kaydka raashinka inay gurtaan. Qayb iyo qayb, ma arkayse, dagaalamaysa oo jilbaha u dhigtay ciidamadii dowladda Soomaaliya. Hadda waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, xisaabta markay sidaasi tahay, laba meelood ayaa xabadoo socota ciidamada looga soo gurmaday. Gurmad kale waa la waayey. Waa labadee? Meel ay dhahaan Ceel Dheer oo degmo ah oo ku taalla Galguduud, oo Wacayslaha, gaar ahaan Macallin Dhiblaawe aan u malaynayaa inay u badan yihiin iyo Absuge iyo I don't know, laakiin inaan macnihii 100% hebelaa u badan aan dhaha ma rabo. Iyo meel ay dhahaan Mareeg, oo hadda ka horna maamul Mareeg State meelaha looga heesi jiray sarihii Talyaaniga, Cali Yuusuf nimay dhahaan uu ka talin jiray, Boqorgeedii Shadoorna meeshaasi macnihii cashuurta Majeerteenka uga guri jiray dadkiisii, meeshaasi ayaa looga soo gurmaday. Shabaab oo ciidankii magaalada ka soo saaray, bililiqaystay, hubkii qaatay, matooradii qaatay, raashiinkii ciidamada qaatay, ciidamo noolnool kaxaystay, kuwa dilay, kuwa dhaawacay. Xisaabta markay meesha marayso, ciidankii soo fiigay wixii duurka Shabaab ay ku qabsadaan maahne, wixii kale oo dhankan Ceeldheer iyo dhanka Mareeg, ma arkayse, wajahaadaasi afka aadiyey oo xabadda lagu bursanaayo la daba joogo, ayaa ciidamadii Ceeldheer ka yimaaday iyo kuwii Mareeg ka yimaaday iyo kuwii, ma arkayse, soo orday oo isbahaystay dagaal ayay galeen. Dhagaha lagu dhuftay. Dagaalkaasi ilaa iyo Al-Shabaab ay ka muraadsadaan 7 saacadood ayuu socday dagaalka. Waa maanta aan kuu sheegaa, tagta dhammaatay ma ahan, riyo ma ahan, filin, ma arkayse, la jilay kuuma sheegaayo aniga, reality aan kuu sheegaa. 7 saacadood ayuu dagaalku socday. Shabaab markay muraadsadeen waxoodu ay qaateen, waxay dili karaan ay dileen, markaas kadib ayay ka baxeen Masagawaa. Ilaa iyo joogadeenna haddana anteennada ma joogto, oo anteennada baabuur baaba lagu qarxiyey iyadii xaruntii Hormuud. Marka kuwa idin dhahaya, ma arkayse, meeshaas wax kuma dhimanin, meeshaas dhib maba ka jiraba, yaa anteenna maba jirtaba, isgaarsiintii xaruntii shirkadda Hormuud oo dhan baabuur xamuulaa la geliyey. Niyow, yuusan been kuu sheegin ninkan, ma arkayse, qabyaaladda ama qaaqlayaasha Hawiye ama shilinka ha dhegaysan. Waxaan maqlayay Cali Yare Cali oo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaan jiray, Nabad iyo Nolol, ayaa wuxuu yidhi ciidamadaa guulaystay buu yidhi. Qaa'in kale waa isagana. Ummaddaasi meesha ku dhammaatay, Soomaali oo dhan isugu jirta, dhiiggooda ayuu daboolayaa. Maanta ii dheh waayo. Marka dadku waxay noqdeen macnihi fadlan ku shubo, 2 shilin ku shubanaysaa sidii callboxka oo kale. Inta lacagtaasi ay kugu jirto waa ku hadli kartaa. Haddii lacagta ay ka dhammaato kuma hadlaayo.
Haddii marka macnihii ay dadku sidaasi noqdeen, waa nasiib darro, weliba dad mas-uuliyiin soo maray, mas-uuliyad soo maray. Marka horta ma arkaysa ciidamada dhibkaasaa ku dhacay, sidaasaa loo weeraray. Cidda marka aniga i dhihi kartaa Maraysuuley, ma arkayse macnihii baabuurka Hormowd lagu dhuftay kama soo gelin, aniga idaacadda ha ila wadaagto, anaa la sheekaysanahay live. Cidda i dhihi karta ma arkayse macnihii Baraagti Sheekh Caamir baabuur kama imaanin dhankaasi waddada Galcad sooma weerarin idhihi kartaana, aniga mikrofonka ha igula waastayso. Intaasi waxaa weeye waxaan kaga gudbi doonnaa khasaarihii maanta iyo qaabka weerarka uu dhacay. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya Sambaloolshe, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Khaalid. Khaalid waa Talamuge Ogaadeen, Cali Jayte iyo Sambaloolshana waa Xawaadle, afarta samatalis, iyo guddoomiyaha cusub ee ma arkayse gobolka Hiiraan Hirshabeelle ay magacaabatay, kaasoo lagu magacaabo Muuse Salaad, oy reer Hiiraan ay diidanaayeen, Cali Jayte uu diidanaa, ninkii jagada looga qaaday Hirshabeelle ay ula baxeen. Buulo Burday joogeen, khudbad bay jeediyeen. Cali Jayte wuxuu leeyahay: "Dagaal u diyaargarooba, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, dowladdana anaa wakiil u ah." Guddoomiyaha Muuse Salaadna wuxuu leeyahay: "Dagaalka anaa la ii wakiishay, anaad iga amar qaadanaysaan." Meeshaasi horta khilaaf dheh. Dagaalkan ma arkayse macnihii hadda Xawaadle gala la leeyahay iyo reer Hiiraan, badeecadda waxay dhaheen diyaaraan u nahay inaan idin garabsanno la geray, inkastoo odayaashoodu ay sheegeen in ma arkayse arrintan khiyaano ay tahay, isla markaana Sanbaloolshe iyo tiimkan ay ka baxaan Buulo Burde. Ha yeeshee ujeeddadan maxay tahay? Ujeeddada mid waa la fahmi karaa, Xawaadle in dabka la geliyo, quwaddiisi dhulka la dhigo, waan isla fahmna, iyagana way og yihiin. Laakiin ninkan hadda Cali Jaytaa la leeyahay nafsadiisii in lagu dilaa la rabaa howlgalkan, si la mid ah sida Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ninka Ciise Rati, uu u fahmay shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu la damacsanaa markuu yidhi gurmad deg deg ah samee oo meeshaasi xabadda ka socotaa u gurmo ciidamada. Ujeeddada waxay ahayd baashan way abaabulan tahay in Odowaa meeshaasi lagu qararamsado. Haddaba Cali Jayte ma arkayse isagu hadduu og yahay wuu og yahay, hadduusan ogeynna ma oga. Laakiin Cali Jayte nafsadiisi in lagu dilo qorshahan ayaa la dejiyey. Isagana waa uu khudbadeeyey, wuxuu yidhi dagaal u diyaar garooba. Anigu marka Cali Jayte ma lacag baa la siiyey? Nimankan wuu ka soo horjeedi jiray saan ognahay, waa moji. Cali Jayte ma waxaa ma arkayse macnihii filin miyaa laga duubtay, rikaato miyaa lagu haystaa? Anigu moji, ilaan dadkiisi inuu khiyaano Cali Jayte laguma ogeyn, daacad buu ahaa. Cali Jayte ma la cabsi geliyey? Moji. Cali Jayte ma cirbad baa la soo duray oo ma arkayse macnihii ma daroogaysan yahay? Ma arkayse macnihii dawo waxaa jirta qofka hoggaansamida aan diidi karin. Tusaale, dadka qurbaha ka yimaada qaarkood ma arkayse waa lasoo duraa marka lagu leeyahay macnihii tartiib u soco, qofna ha tuuriyeynin, ma arkayse macnihii fariiso, macnihii qubayso, waxaasoo dhan macnihii cirbaddaa maamulaysa. Ma sidaasaa lagu sameeyey? Annagu ma naqaano, laakiin cirbadaha waa laisku maamulaa. Sannaday leedahay, bilooyin bay leedahay. Macnihii qofka hadduu la rabo, haddii la rabo violent uu noqon karaa cirbadda haddii loogu.